Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 26-ka bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkeena daawadayaal, qodobada aynu diradda ku saari doono qeybtan waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo markan si rasmi ah ugu hanjabay in uu gantaalada uraniumka u adeegsan doono Ukraine, xilli Rafael Grossi uu qorsheynayo in uu booqdo xarunta quwadda nucleerka ee Zaporizhzhia si uu u qiimeeyo xaaladda khatarta ah. Maxaa keenay go-aankan adag ee uu qaatay madaxweynaha Ruushka? Barnaamijka ayaynu ku falanqeynaynaa. Waxaad kaloo daawadayaal barnaamijka aan idinkuga haynaa Shiinaha oo fariin adag u diray Maraykanka. Maxay la xiriirtaa fariintani? Barnaamijka ayaad ku daawanaysaane mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku hanjabay in uu gantaalada uraniumka u adeegsan doono Ukraine haddii Kiev ay ka hesho saanad la mid ah kuwa reer galbeedka. Wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay in Moscow ay doonayso in ay hubka nucleerka ah ee taatikada ah geyso dhulka ay saaxiibka yihiin ee Belarus. Putin ayaa ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka Ruushka: "Dabcan jawaabtiisa, iyada oo aan la buunbuunin, waxaan haysanaa boqolaal kun oo gantaal oo nooca uraniumka ah, kuwaas oo aan isticmaalin wakhtigan." Putin ayaa go-aankan sabab uga dhigay iyadoo London ay rabto in ay Ukraine u dirto hubka uraniumka, sida uu dhowaan sheegay sarkaal British ah. Putin ayaa wacad ku maray inuu isticmaali doono gantaalada noocan ah haddii Kiev ay hesho saanad la mid ah kuwa reer galbeedka. Madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in hubkan lagu kala saari karo kuwa ugu waxyeelada badan uguna halista badan bini'aadamka iyo weliba deegaanka. Qalabka uraniumka ayaa aada waxtar ugu leh gelitaanka taarikada hubka, laakiin isticmaalkooda ayaa muran ka taagan yahay. Birtan ayaa sun ku ah askarta isticmaasho hubka iyo dadka shacabka ah ee ku sugan goobaha lagu weeraro hubkan. Toddobaadkii hore, wasiir ku-xigeenka difaaca ee Britain Annabel ayaa waxa ay tilmaantay in Ingiriiska uu damacsan yahay in uu Ukraine siiyo gantaalo ay ku jiraan uraniumka. Waxa ay sheegtay in rasaastani ay tahay mid wax ku ool ah oo lagu burburiyo taangiyada iyo gaadiidka gaashaaman ee casriga ah, taasoo ka caraysiisay Moscow oo wacad ku martay inay ka jawaabi doonto tallaabadan haddii ay dhacdo. Geesta kale, madaxweynaha Ruushka ayaa ku dhawaaqay in Moscow ay geen doonto hubka nukleerka ee taatikada ah dhulka ay dariska yihiin ee Belarus. Putin ayaa marar badan ku celceliyay hanjabaado aan qarsooneyn oo ku aadan inuu hubka nukleerka u adeegsan doono dalka Ukraine, taasoo sii kordhisay cabsida laga qabo in uu dib ugu soo laabto jawigii dagaalkii qabooba. Putin waxa uu yidhi: "Ma jiraan wax aan caadi ahayn halkan. Maraykanka waxa uu sameynayay arrintan muddo tobanaan sano ah. Wuxuu muddo dheer hubkiisa nukleerka ah ku daabulay dhulka kuwa xulafada la ah." Madaxweynaha Ruushka ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi raaciyey: "Waxaan ku heshiinay inaan sidaas oo kala sameyno," isagoo xaqiijinaya in ogolaanshaha laga helay Minsk. Madaxweyne Putin ayaa yidhi: "Waxaan horay u caawinay saaxiibadeena Belarus oo aan qalabeynay diyaaradahooda, annaga oo ku xadgudbin waajibaadkeena caalamiga ah ee ku saabsan faafinta hubka nukleerka. Waxaa jira 10 diyaaradood oo diyaar u ah inay isticmaalaan hubkan." Wuxuu intaasi raaciyey: "Laga bilaabo 3da Abriil waxaan bilaabi doonaa qeybaha tababarka. 1da Luulyo waxaan dhammaystiri doonaa dhismaha baqaar gaar ah oo loogu talagalay hubka nukleerka ee dhulka Belarus." Putin ayaa horey u shaaciyey in xiisadaha nukleerka ay kusii kordhayaan caalamka, laakiin waxa uu carabka ku adkeeyey in Moscow aysan bilaabi doonin adeegsiga hubkan marka hore saldhigga Zaporizhzhia. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee hay-adda tamarta nukleerka ee caalamiga ah Rafael Grossi ayaa ku dhawaaqay Sabtidii shalay ahayd inuu booqan doono xarunta quwadda nukleerka ee Zaporizhzhia ee dalka Ukraine, taas oo uu Ruushku gacanta ku hayo, si uu u qiimeeyo xaaladda ammaanka ee khatarta ah ee halkaasi ka jirta. Grossi waxa uu cadaadinayay in la sameeyo aag amni ah oo ku xeeran warshadda tamarta nukleerka ee ugu weyn Yurub, taas oo ay ku yaalaan lix reactors ayaa si isdaba joog ah loo duqeeyay bilihii lasoo dhaafay. Tani waxay noqon doontaa markii labaad ee Grossi uu booqdo saldhigga bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay. Grossi waxa uu booqday halkaas, waxaana uu ku as-aasay joogitaanka joogtada ah ee khubarada wakaaladiisa. Ciidamada Ruushka ayaa saldhiggan la wareegay bilowgii weerarka ay ku qaadeen dalka Ukraine, iyada oo weli ay ku dhowdahay jiidda hore ee dagaalka, waxaana labada dhinac midba midka kale ku eedeeyey in uu ka dambeeyey duqeynta. Grossi ayaa bayaan uu soo saaray wuxuu ku sheegay sidan: "Xaaladda warshadda tamarta nucleerka Zaporizhzhia ayaa weli ah mid khatar." Wuxuu intaasi raaciyey: "Waxaan qiimeyn toos ah ku sameyn doonaa badbaadada iyo amniga nucleerka ee muhiimka ah ee xaruntan." Bishan gudaheeda ayuu ku baaqay in la sameeyo aag ilaalo ah oo ku wareegsan saldhigga.
Isagoo tilmaamay inuu la yaabay waxqabad la-aanta arrintan, waa siduu hadalka u dhigay. Warshadda Zaporizhzhia oo ku taalla koonfurta Ukraine waa warshadda tamarta nucleerka ee ugu weyn Yurub, waana mid ka mid a 10-ka warshadood ee tamarta nucleerka ah ee ugu weyn adduunka. Iyada oo ay weheliso ka hadalka arrinta nucleerka iyo xaqiiqda ah in dagaaladii Ukraine ay halkoodii weli jiraan, dhinacyo dhowr ah ayaa isku dayaya in ay soo nooleeyaan dadaalada diblomaasiyadeed. Madaxtooyada Turkiga ayaa sheegtay in Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu u xaqiijiyay Putin wadahadal uu telefoonka kula hadlay inuu muhiimad gaara siiyey sidii loo soo afjari lahaa colaadaha u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, iyada oo loo marayo wadaxaajood sida ugu dhaqsaha badan. Dhanka madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in aysan jirin wax dalab ah oo kaga yimid Shiinaha oo ku saabsan dhexdhexaadinta iyo wadahadalka iyo la kulanka hogaamiyaha Shiinaha. Bishii Febraayo, Beijing waxay soo jeedisay qorshe nabadeed oo ka kooban 12 qodob, laakiin Kiev ayaa ku adkeysanaysa in ciidamada Ruushku ay si buuxda uga baxaan dhulkooda. Shiinaha ayaa kor u qaaday qorshihiisa ku aadan dhexdhexaadintan bilihii lasoo dhaafay. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Qin Gang ayaa waxa uu sheegay in mowqifka Shiinaha ee ku aadan sameynta xiriir caafimaad qaba, xasiloon oo wax dhisa oo uu la yeesho Maraykanka uusan waxba iska bedelin, inkastoo uu rajeynayo in Maraykanka uu joojiyo adeegsiga hababka aan looga baran ee uu ku xakameeyo dalkiisa. Markii uu Beijing kula kulmay wakiilo ka socda hay-ado iyo shirkado saaxiib la ah Maraykanka, ayaa wasiirka waxa uu sheegay in Shiinaha uu rajeynayo in labada dal ay ka wada shaqeeyaan horumarinta xiriirka labageesoodka ah si looga gudbo dhibaatooyinka. Sidoo kale wasiirka waxa uu tilmaamay in go-aanka dalkiisa ee ku aadan horumarinta xiriirka caafimaadka qaba, xasiloon oo wax ku ool ah oo u dhexeeya labadan dal uu yahay mid aan waxba iska bedeli doonin ama aanan iska bedelin. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay inuu mar walba aaminsan yahay in loo baahan yahay in labada dal ay si ixtiraam nabad ku wada noolaadaan iyo in la iska kaashado sidii loo gaari lahaa faa'iido labada dal u dhexaysa. Wasiirka ayaa waxa uu ku booriyey dhinaca Maraykanka in ay ka tanaasulaan maskaxda guuldarada, joojiyaan xakameynta Shiinaha iyada oo loo marayo dariiqooyin aan cadaalad ahayn, oo ay kala shaqeeyaan Beijing sidii loo soo celin lahaa xiriirka labageesoodka ah ee wadada horumarka, caafimaadka iyo xasiloon. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa tilmaamay in Shiinaha uu sii wadi doono bixinta jawi ganacsi oo wanaagsan ee uu lala yeesho shirkadaha caalamiga ah oo ay ku jiraan shirkadaha Maraykanka, isaga oo soo dhaweeyey in uu sii wado ballaarinta maalgashiga dalkiisa. Xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka ayaa sii xumaanayay tan iyo markii afhayeenkii hore ee aqalka wakiilada Nancy Pelosi ay booqatay Taiwan bishii Agost ee lasoo dhaafay, waxayna jeedisay khudbad ay ku tilmaantay cadaawad u dhexaysa labada dhinac. Xiriirka labageesoodka ah ayaa sanadkani gaaray heerkii ugu hooseeyey kadib markii Maraykanka uu hawadiisa kusoo riday wax la rumaysan yahay inuu ahaa buufinta basaaska Shiinaha, taasoo Beijing ay si adag u beenisay. Aragtidaada, daawada, fadlan qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta wanaga intaa. Barnaamijkan xigintana ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.